Dagaal culus ayaa mar kale dib uga qarxay goor dhoweyd magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, iyada oo wararka isoo gaaraya ay sheegayaan in badi magaalada inay la wareegeen ciidamada Jubbaland. Waxaa jira in wararku ay tilmaamayaan in ciidamadii dowladdu ay dib u gurasho sameeyeen oo afaafka kale ee magaalada ay u baxeen, halkaas oo weli ay ka socdaan dagaallo culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland. Xaaladdu waa mid kacsan, isgaarsiinta ayaa sidoo kale adag in la helo. Saraakiisha qaar ayaa sheegaya in dowladda federaalku ay waddo gurmadyo dhinacyo kala duwan leh oo loogu gurmanayo ciidanka halkaasi ku sugan. Jubbaland ayaa goordhow war-saxaafadeed ka soo saartay iyadoo dagaalada dib uga qarxay halka loo yaqaano Raaskambooni oo ah gobolka Jubbada Hoose iyo bartii ugu weyneed saldhigga ciidamada dowladdu ay halkaasi geysay, kuwaas oo isugu jiray military, nabad sugid iyo sidoo kale booliis.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
War-saxaafadeed ay soo saartay Jubbaland ayay ku sheegtay ciidanka Jubbaland ayay u suurto gashay inay xoog ku fuulaan islamarkaana ay gebi ahaanba la wareegaan buurta la yidhaahdo Qalcad oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda, islamarkaana ay ka difaacayeen elaboorka magaaladaasi. Waxa ay sheegeen in Jubbaland ay sheegtay in ciidamada dowladdu ay firxadeen, islamarkaana qaar badan oo ka mid a ciidamadaasi lagu daba joogo, waa sida ay hadalka ay u dhigeen. Jubbaland waxaa kaloo ay sheegtay inay goordhow ay soo afjari doonto howlgalka ka socda Raaskambooni, isla markaana ay rajeynayaan in saacadaha soo socda gebi ahaanba ay gacanta ku dhigaan magaalada Raaskambooni iyo garoonka diyaaradaha magaaladaas iyo guud ahaanba Raaskambooni iyo deegaanadii ay ciidamadu kaga sugnaayeen gobolka Jubbada Hoose. Lama oga halka ay xaaladdu ku dambeyn doonto, laakiin dowladda federaalku waxa ay wadaa gurmadyo dhinacyo kala duwan leh oo loogu gurmanayo ciidankaasi, iyada oo la qorsheynayo in dhanka badda iyo cirka labadaba in ciidamo lagu geeyo, sidoo kalena dhaawacyada lasoo qaado, islamarkaana lala tacaalo xaaladda. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxaa la geeyey ku dhowaad 40 askari oo ka tirsan ciidamada Jubbaland oo saraakiil ay ku jiraan, kuwaas oo qaba dhaawacyo culus, islamarkaana ku dhaawacmay dagaalkii maanta. Dadka qaba dhaawacyada ee la geeyey isbitaalka waxaa ka mid a nin sarkaala oo ka mid a saraakiisha madaxtooyada Jubbaland oo lagu magacaabo Mahad Yaxbul, kaas oo ahaa nin aad iyo aad u firfircoon, islamarkaana waxaa la sheegay in dhaawaciisu uu yahay mid culus oo halisa. Waxaa jira in sidoo kale ay jiraan warar kala duwan oo kasoo baxaya xaaladaasi, inkastoo aan faahfaahin rasmi ah weli lahaynin, laakiin saraakiil ka tirsan ciidamada ayaa xaqiijinaya in ciidamada Jubbaland ay u suurto gashay in qaybo ka mid a garoonka iyo magaaladaba ay qabsadaan. Xaaladuna waxay noqotay mid isbedeshay maadaama tan iyo saaka ay dagaaladu socdeen. Haddaba wixii warar ee soo kordha mar walba iyo daqiiqad kasta halkaan idinkula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed.
Maamulka Jubbaland maanta horey ayay u shaaciyeen in ciidamada dowladda ay kala wareegeen magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalku waxa uu qaatay saacado badan. Ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbalandna waxay ku dagaalameen meel u dhexaysa halka la yidhaahdo Raaskambooni iyo sidoo kale Buurgaabo, deegaanka Odow la yidhaahdo oo u dhexeeya labada magaalo. Waxaa la xaqiijiyey in dagaalkii ugu cuslaa uu ka dhacay saldhig ciidamada maamulka Jubbaland ay ku leeyihiin ayaana lagu dagaalamay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa la aaminsanaa in dagaalka ay ku adag tahay, balse wararka soo baxaya oo hordhiciisa aad maqasheen waxay sheegayaan in ciidamada maamulka Jubbaland ay u suurto gashay inay gacanta ku dhigaan si hordhac ah magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Wuxuuna dagaalkan ahaa mid saacado badan qaatay oo la isku riiqmay, la isku jilba murxay. Waxaana la xaqiijinayaa in dhaawaca iyo sidoo kale dhimashadu aysan sidaas u tiro badnayn, balse labada dhinacba ay dhaawacyo iyo dhimasho soo kala gaareen. Dowladda federaalka ilaa hadda si rasmi ama aysan kaga hadlin weerarkan, balse Jubbaland waxay sheegtay in weerar gardarro ah ciidanka dowladda federaalka ay ku soo qaadeen saldhig ay ciidankooda ku lahaayeen Raaskambooni iyo sidoo kale deegaanada kale ee ku dhow. Taasna waxay keentay in ciidanka maamulka Jubbaland ay ka jawaabaan oo halkaasi ay ku dagaalamaan. In ciidanka maamulka Jubbaland ay Raaskambooni gacanta ku dhigaan waxay ka dhigan tahay inay dhulkaasi ciidanku ay si weyn u yaqaanaan, balse ciidanka dowladda federaalka ay ku cusub yihiin oo dhowaan halkaasi la geeyey. Marka waa dad dhulka yaqaana, waxayna u badan tahay arrintaasi inay u sahashay una suurtagelisay inay gacanta ku dhigaan Raaskambooni oo ah magaalo muhiima oo ciidanka dowladda federaalka muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku qulqulayeen amba la geenayay laguna daabulayay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya dhabarjab weyn ayay tani ku noqonaysaa haddii Axmed Madoobe uu ku guulaysto inuu magaaladani gebi ahaanba ka saaray ciidanka dowladda federaalka.
Waxaa la sheegay inay magaalada bannaanka isaga baxeen oo hadda aysan gudaha magaalada ku sugnayn, oo ciidanka maamulka Jubbaland ay gacanta ku hayaan magaalada Raaskambooni. Ciidanka dowladdu ujeedkooda marka hore waxa uu ahaa inay gaaraan halkii la yidhaahdo Buurgaabo, balse hadda Raaskamboonidii ugu weynayd oo saldhigga ay ku lahaayeen ayaaba gacantooda laga saaray oo laga faramaroojiyey, waxayna hadda joogaan bannaanka magaalada. Ciidanka maamulka Jubbaland ayayna wararku inta ugu badan sheegayaan inay hadda ku sugan yihiin Raaskambooni. Ciidanka dowladda gurmadi xoog leh ayay wararku sheegayaan inay helayaan oo diyaarado ay jiraan oo ciidamo geeyey maanta magaalada Raaskambooni oo garoonka diyaaradaha. Waxay wararku sheegayaan inaysan ciidanka maamulka Jubbaland aysan gaarin, balse hadda ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda oo bannaanka magaalada u sii baxaya. Axmed Madoobe dadaalkiisii ugu weynaa waxa uu ahaa, maadaama muddo kooban uu u qabtay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya inay isaga baxaan Raaskambooni, wakhtigii wuxuu u egyahay inuu dhammaaday oo dulqaadkii uu ka dhammaaday Axmed Madoobe, haddana uu u diyaarsan yahay inuu dagaalamo. Waxaana Raaskambooni hadda sida wararku sheegayaan dagaalkani ka soconaya uu u ekaan doonaa mid aanan dhammaad lahayn ilaa dhinac laga adkaado. Jubbaland waxay aaminsan yihiin in dagaalka ay sii wadi doonaan oo aysan jooji doonin, kuna dadaalayaan sidii ay kaga guulaysan lahaayeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa jira war goordhow ka soo baxay dowladda Kenya, gaar ahaan laanteeda la dagaalanka argagixisada, oo ay ku leeyihiin boqolaal ka tirsan ciidanka dowladda federaalka, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka, inay isku soo dhiibeen dhankooda. Waxay sheegeen ciidankan inay ahaayeen kuwii la geeyey Jubbada Hoose, ka soo tegey, ka soo gudbay xaduudda ilaa ciidanka ee dowladda Kenya isku soo dhiibaan. Wararku waxay sheegeen in ciidankan boqolaale ay gaarayaan, sawiradooda ayaa lasoo bandhigay iyagoo qoryo sita, qoryihiina laga qaaday markii dambe. Tani waxay ku tahay dowladda federaalka Soomaaliya arrin aad aanan u wanaagsanayn oo xun haddii ciidankii dowladda federaalka ay farxadeen oo ay Kenya galeen. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta sidoo kale Jubbaland waxay sheegtay in boqolaal ciidan ka tirsan, gaar ahaan ciidan gaaraya ilaa 400 oo askari oo 41 ka mid a ay Gorgor yihiin, ay isku soo dhiibeen dhanka maamulka Jubbaland. Waa xisaab aad u fara badan oo muujinaysa haddiiba xaqiiq ay noqoto in ciidanka dowladda federaalka ay kala firxadeen, qaar ay Kenya galeen, qaarna ay Jubbaland hadda isku dhiibeen. Balse waxaa jira warar dhinacaas oo kalea beeninaya oo sheegaya inaysan jirin hadalkaasi oo ay tahay been abuur iyo wax laga faafinayay ciidanka federaalka ah. Dhinaca kale, Jubbalandna waxaa mar weliba iyaduna ay beenisaa in ciidan ka soo go'ay dhankeeda ay dowladda ku biiraan. Taas ayaana la aaminsan yahay inay ku qarinayaan ama ku daboolayaan nabaradaasi xanuunka leh oo ciidankii Jubbaland oo ay aaminsanaayeen kuna kalsoonaayeen ay isaga baxaan dhanka Jubbaland, garabkooda oo ay ku biiraan garabka dowladda federaalka ah. Ciidanka dowladda federaalka oo haysta diyaaradaha dagaalka waxay u badan tahay inay mar kale ay soo hubeen doonaan oo mar kale ay dagaal u soo diyaargaroobi doonaan, kana go'an tahay inay gaaraan Buur Gaabo oo ah saldhig ciidanka ATMIS ay ka baxeen oo ka mid ah ama saldhigga ugu weyn ah gobolka Jubbada Hoose, oo ciidanka la aaminsan yahay dowladda federaalka inay halkaasi gaari doonaan ama ay gacanta ku dhigi doonaan. Waa la arki doonaa sida xaalku isku bedelo, ciidamada dowladda federaalka ah inay dib mar kale u bilaabaan weerarkooda kana guulaystaan ciidanka maamulka Jubbaland oo magaaladaasi iyo sidoo kale guud ahaan dhulka aqoon badan u leh, halka ciidanka dowladduna ay ku cusub yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud haddii dagaalkani loo guulaysto waxay ka dhigan tahay in Axmed Madoobe uu qaatay dhibco siyaasadeed oo muhiima oo ku muujinaysa in Axmed uu yahay nin adag, welibana aysan ka guulaysan dhammaan madaxweynayaashii isdib maray ee dalka soo maray. Guud ahaan muuqaalkeena halkaas ayaan ku joojinaynaa. Inta dib u kulmi doonno muuqaalkan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.